Waxyaabaha khatarta leh waxaa ka mid ah qofka inuu ku doodo wuxuusan cilmi u lahayn, wuxuusan cilmi u lahayn inuu ku doodo. Niman baa arkaysaa dhalinyaro oo meel fadhiya, maqaayad ama meelaha, markaase waxay ku doodayaan masaa'il diini ah, bal waxay ku doodayaan masaa'il caqadi ah oo caqiidada ah. Maya, anigu saasay ila tahay. Maya, anigu sidaa ayaa maqlay. War waxaan waa diin, waa cilmi. Haddaad wax ku doodaysaan, kubadda ku dooda, kubaddu ku dooda. Hebel baa la soo gatay, hebel baa injury naga ah, hebel baa naga raayay, waxaa dhib ma laha. Laakiin waxaadan cilmi u lahayn inaad u fadhiisato, anigu waxay ila aa falanqayso. War cilmigu waa la bartaa. Masaajidka imow, jaamacad tag, fadhiiso culummada hoostooda. Sabir bay u baahan tahay. Shah laguma cabo cilmiga, shah laguma cabo, laguma dul cabo, iyo kafee iyo xabad kabajiinay ugu soo dar, kadibna aad falanqayso diintii. Iyo anigu baryahan waxay ila tahay iimaanka iyo in waxaan saan loo bedelo, waxaa ma aha. Cilmigu wuxuu u baahan yahay in la fadhiisto oo la barto. Lidaalik waxaa laga yaabaa adigoo shaahaada cabbaayo in hadal aad tiraahdo, hadalkaas uu kuu sabab noqdo inaad naarta ku hoobato. Xadiiskuna waa saxiix. Ina alcabda aw ina arajula yaquulu bikalima laa yalqaa biha baala. Ninku wuxuu odhanayaa ama qofku wuxuu odhanayaa kelimad laa yulqii biha baalan, oo waxba uusan ka soo qaadayn markuu odhanayo, yahwi biha fii naari jahannama 70 khariif. Qofka wuxuu ku hoobanayaa jahannama 70 sano iyo ka badanba. Waa kelimad. Kelimad ayaa waxaa keenaysa qofka inuu jahannamo ku waaro. Nebigana wuxuu odhanayaa laa yulqi biha baalan. Qofka yacni kama soo qaadayo inay wax weyn tahay. Marka waxaa ku shakigelinaya, walaal, iska ilaali. Waxaana ku carartaa waxaan ku shakigelinayn.